Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah diyaaradaha Ruushka oo galay hawada dalka Finland iyo cabsi soo food saartay dalalka reer Yurub. Maraykanka oo Ukraine siiyey xog sirdoon oo la xidhiidha saraakiisha Ruushka. Ruushka oo Israa'iil ku eedeeyey in ay ciidan calooshadu shaqaystayaala u soo dirtay dagaalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Khamiis 5ta bisha May sannadka 2022-ka. Aynu ku bilownee, dowladda Finland ayaa xaqiijisay in diyaarad ka mid a kuwa Ruushku ay soo galeen hawada dalkeeda. Diyaaraddan oo ahayd nooca qumaatiga u kaca ee M-17 ayaa maalintii shalay oo Arbaca ahayd soo gashay dalka Finland, waxaana sida wasaaradda difaacu ay sheegtay ay diyaaraddani ahayd jaadka dagaalka, iyadoo oo waday ciidamo militari ah. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaasi raacisay in masaafo dhan 5 kilomitir ay gudaha waddankeeda u soo gashay diyaaraddan oo la aaminsan yahay in ay ka timid dhanka waddanka ay colaaduhu ka socdaan ee Ukraine. Waa faragelintii labaad ee uu Ruushku ku sameeyo dalka Finland, iyada oo 8dii bishii hore ay ahayd markii diyaaradda nooca rakaabka oo ay leeyihiin ciidamada Ruushku laga war helay inay gudaha u soo gashay hawada Finland. Waxayna tani abuurtay cabsi aad u xoog weyn oo soo food saartay dalka Finland oo ka mid ah waddamada Ruushka la jaarka ah ee raadinaya inay xubin ka noqdaan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale dalka Sweden ayaa isaguna ka mid ah waddamada ay dhowaanahanba sida qarsoodiga ah ku gelayeen diyaaradaha dagaalka ee Moscow. Khubarada dagaalka ayaa ka digaya suurtagalnimada inuu Ruushku qorshaynayo dagaal ku soo qaado labadan dal, maadaama ay yihiin waddamo si weyn u raadinaya inay xubin ka noqdaan gaashaanbuurta NATO. Waxaana soo baxaya warar sheegaya inuu Ruushku ka war helay qorshe dhammaad ku dhow oo Sweden iyo Finland kaga mid noqonayaan NATO, taas oo ka dhigan in gaashaanbuurtu masaafo aan fogayn u soo dhowaatay Moscow. Xiisaddan cusub ee daandaansiga u muuqata ayay dad badani ku tilmaameen mid sababi karta dagaal kale oo ka qarxa Yurub, balse Midowga Yurub ayaan wakhti xaadirkan diyaar u ahayn gulub foolka foola oo dhex mara iyaga iyo Ruushka. Sidoo kalena waxa aan caddayn qorshaha Vladimir Putin uga meel yaalla haddii waddamo kale oo reer Yurubi ay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO, maadaama hadda uu ku jiro dagaal si weyn loogu riiqmay oo 70kii dharaarood ee u dambaysay ka soconaya waddanka Ukraine. Diyaaradahan sahanka ah ee labadii bilood u dambaysay soo galay hawada ayaa ahaa kuwa si weyn Ruushka sirtooda u ilaaliyey oo aan la ogayn markii ay ka gudbayeen xuduudaha dalalka ay qarsoodiga ku galeen, taas oo keentay in Sweden iyo Finlandba ay ka fekeraan habka ugu fudud oo ay u raadsan karaan xulafo xoog badan oo ka taageerta sidii ay uga gaashaaman lahaayeen faragelinta Moscow. Dad badan oo arrimaha amniga ka faallooda ayaa qaba in Ruushku dadaal badan ku bixinayo sidii u joojin lahaa isfidinta iyo isballaadhinta gaashaanbuurta tartanka adag kula jirta ee NATO. Waxaase cabsi weyn laga qabaa in falcelinta arrintaasi ka dhalata ay noqoto mid sababta musiibo kale oo ka daran ta hadda ka socota waddanka Ukraine. Waa hagaag, iminkana dhankaasi iyo waddanka Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay ahayd xulafo aan ka fogayn Ruushka, isla mar ahaantaana ay bilowgii dagaalka Ukraine qaadatay door dhexdhexaadnimaa, haddana waxaa wakhti xaadirkan meel adag maraya xiisadda labada dhinac u dhexaysa. Khilaafka labadan dal ayaa yimid markii dhowaan waraysiu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Ruushku. Waraysigan oo ahaa mid Israa'iil iyo guud ahaanba Yuhuudda caalamku aad u dhibsatay ayuu Lavrov isku barbar dhigay hoggaamiyihii hore ee Jarmalka Adolf Hitler iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Wasiir Lavrov ayaa sheegay in Hitler iyo Zelenskiba ay leeyihiin dhiig Yuhuudeed. Arrinkaasi ayaa noqday mid ka cadhaysiiya dadka Yuhuudda ah, kuwaasi oo Ruushka ku eedeeyey inuu ku jeesjeesayo dadkoodii uu gumaaday Hitler, iyaga oo meelkadhac ku tilmaamay in Yuhuudi lagu sheego nin xasuuqay Yuhuud kor u dhaafaysa 6 milyan oo ruux, kuwaasi oo dagaaladii waaweyne ee adduunka ku baxay gacanta hoggaamiyihii Naasiga ahaa ee Adolf Hitler. Madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog oo ka mid ahaa madaxdii sida cadhada leh uga falcelisay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa isaga oo wax laga xumaado ku tilmaamay in lagu digto dadkii Yuhuudda ahaa ee loo dilay sida foosha xun.
Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ayaa isaguna hadalka Lavrov ku tilmaamay mid aan layskaga hadhi doonin, waxaana hadallada labada dhinac dhex maray ay keeneen inay sii fogaato xurgufta u dhexaysa, iyadoo Moscow dhankeeda ee dusha ka huwisay Israa'iil oo ay ku tilmaantay inay hadda ka badheedhay dagaalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in Tel Aviv ay ciidamo calooshoodu shaqaystayaal ah ku soo daabushay dalka Ukraine si ay u taageerto waxa ay Moscow ugu yeedhay Naasiga cusub. Sarkaalad u hadashay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay inay hayaan caddaymo dhaba oo muujinaya ciidamada Yuhuudda oo ka qaybgalaya dagaalka Ukraine, iyada oo ku tilmaantay mid meelka dhac islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Arrinta labada dhan isku eedeeyeen oo kolka indho diblomaasiyadda ah lagu eego noqon kara mid sii kala fogayn karta labada docood ayaa islamarkaana dhaawici karta xidhiidh kasta oo ay lahaayeen ayaa lagu tilmaamay mid aan dhowaanahan soo dhammaan karin. Israa'iil ayaa ku doodaysa in Ruushku uu ku jeeseesay Yuhuuddii uu laayay Hitler, maadaama oo haddii lagu tilmaamo inuu Hitler ahaa nin Yuhuudi ah ay ka dhigan tahay inay Yuhuuddu isxasuuqday, taas oo ay ku sheegtay mid been ah isla mar ahaantaana aan soo marin caqliga qof wax garanaya. Halka Ruushku taasi kaga jawaabayo eed ah in Yuhuuddu toos u soo gashay dagaalka. Lama oga halka ay ku dambayn doonto xiisadda labada dal ka dhex qaraxday, balse Israa'iil ayaa noqotay dalkii koowaad ee Ruushku ku eedeeyo in ay si toosa ugu soo biirtay dagaalka Ukraine. Waa hagaag, weli wararka Ukraine ayaynu ku guda jirnaaye. Tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine, Maraykanka ayaa kaalmo dhaqaale iyo mid ciidanba u huray dalka la soo weeraray ee Ukraine. Waxaase intaasi sii dheereed xogaha sirdoon iyo macluumaadka dagaalka ee uu Maraykanku sida qarsoodiga ah u siinayey Kiyef. Xogo hoose oo warbaahintu heshay ayaa sheegaya in ay Washington Ukraine u dusisay xog sira oo ku saabsan beegsiga jenaraalada iyo weliba madaxda sarsare ee hagaysa dagaalka uu Ruushku ka wado Ukraine. Ilo xogogaala ayaa sheegay in sirtaasi Maraykanku uu bixiyey ay Ukraine u sahashay in ay ka takhallusto islamarkaana ay dhegta dhiigga u darto ugu yaraan 12 jenaraal oo ka mid ah kuwii ugu sarreeyey ee hagayey dagaalka, taas oo dhabarjab iyo weliba dhaawac halisa ku noqotay dowladda Ruushka. Dilka madaxdan ciidanka Ruushka ayaa la sheegay inay ahayd middii sababta u ahayd karaarjabkii ku yimid ciidamada Moscow oo qorshahoodii koowaad ee dagaalku ahaa inay qabsadaan caasimadda waddankaasi ee Kiyef si ay u dilaan amaba gacanta ugu soo dhigaan madaxweyne Zelenski oo isagu ahaa bartilmaameedka koowaad ee Ruushka. Sidoo kalena warbixin uu daabacay wargeyska caanka ee New York Times ayaa lagu sheegay inuu maamulka madaxweyne Joe Biden uu siiyey macluumaad buuxa oo la xidhiidha hadba halka ay marayaan ciidamada Ruushku, taas oo keentay in Kiyef si fudud uga gaashaaman karto weerar kasta oo lagu soo qaado. Waxaana taasi ay sababtay in Moscow dib uga baarandegto qorshaheedii hore ee gulufka, iyada oo markii dambe dantu ku khasabtay inay dagaalka xooggiisa u wareejiso bariga Ukraine oo ah meel ay ku xooggan yihiin dadka taageerada weyn u haya xukuumadda Vladimir Putin. Balse Washington ayaa mar labaad la jaan qaaday istaraatiijiyadda cusub ee aqalka Kremlinka, iyada oo markiiba ka war heshay qorshaha qarsoodiga ah ee Ruushku ka damacsanaa gobolka Donbas, kaas oo uu damacsanaa in uu ka gooyo Ukraine inteeda kale si meesha looga saaro midnimada Ukraine. Bilowgii duulaanka waxaa Ruushka u qorshaysnayd in 95 maalmood oo keliya kula wareegaan waddanka Ukraine, iyaga oo sii calaamadsaday goobaha dagaalka lagu qaadayo iyo sida loo jebinayo ciidamada la dagaalamayaba. Balse arrintu may noqon sidii uu u qorshaysnayd Master Putin, waxaana inta ugu badan ee fashilka ku dhacay Ruushka sababtiisa lagu sheegay inuu ahaa saraakiisha laga laayay iyo weliba in si weyn looga war helay xogihiisa dagaalka. Lama oga sida ay Moscow u beddeli doonto shaxdeedii hore oo noqotay mid dhicisowday, iyadoo aan weli ka tanaasulin in ay awood ku muquuniso waddanka Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Tan iyo intaanu ku kulmi doono wararka kan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.